بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 58aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 58aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina minhum, Yuhuudi ayay kamid ahaaday, waxaa kamida la fariiqan, koox oo yalwuuna, leexinayo, qalloocinaya, alsinatahum, carabadoodii, bilkitaabi, kitaabkii oo ta'wiilinaya oo kitaabkii carabkooda ku gedinaya oo sheegaya waxaan Towreed ku qorayn, Towreedii Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey waxaan ku qorayn ayay sheegayaan. Litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan mu'miniintiinaanay, min alkitaabi, kitaabkii inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, mana ahaanin midkaasi, min alkitaabi, mid kitaabkii ka mida. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa waxa aan annaga muxarafka aan soo kordhinay, min cindi illahi, ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa, mana ahaanin midkaa muxarafka, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa kama ahaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, calallaahi, alla weyne korkii kadib. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, calallaahi, alla weyne korkii, alkadiba, been. Wahum, walxaal hum ayaguna, yaclamuuna, ay og yihiin arrinkaasi. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan. Waxaa in badan Allah subxaana wa tacaala inooga waramayay darsigeena ugu dambeeyey fadaa'ixda iyo ceebaha iyo dhaqan xumada iyo qubxiga ay sameeyaan nimankii Yahuudda ahay iyo maca nasaaratihim, ahlu kitaabkii baadiyoobay, qubxiga iyo qurunka ay sameeyaan iyo fadeexadoodii, gaar ahaan Yahuuddii cadaawada ay Islaamka u qabeen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tirinayey. Waana loo soo sheegay cadaawada ay muslimiinta iyo islaamkaba u qabaan, heer ay gaareen inay dadku u xiiladeeyaan oo ay yidhaahaan haddee markaas si diinka ay uga dhumiyaan wax kasta iyo dariiq kasta ay u mareen, jeclaystaan inay gaaloobaan, gaareen heer xataa inay yidhaahaan xiilad daraaddeed subaxa hore ee gelinka hore maalinka awalkiisa raaca Muxamed, raaca, salaadana la dukada, gelinka dambe ee maalinkaana ka soo baxa, si dadku ay u tuhmaystaan war nimankan kutubtii hore ay arkeene, saakana waa raacsanayeene, waxbay dareemeene, waxay dareemeen in meesha qalad jiray ogaadeene, waana naga cilmi badan yihiine, warkoodii aan maqalnoon raacno. Heer ay gaareen inay yidhaahaan cidaan Yahuud ahayn waxa u sheeginina, ma waxaad rabtaan berri inay idinku xujaystaan, idinku markhaati kacaan? Sidee idinka tahay? Rabbi wuxuu noo sheegay fadliga Allah iskale, maamulka iyo taladana Allah gacantiisu ay ku jirtaa. Ciddi uu doono ayuu Ilaahay fadligiisa ku khasisaa nebinimada ah, wixii uu doono ayuuna Rabbi siiyaa subxaanahu jala wacala.
Waxaa kaloo Alla noo sheegay dhanka ammaanada iyo siday ugu liiteen, oo waxaa la yidhi waxay isugu jiraan kuwo haddii maal fara badan lagu aaminana kuu gudaaya oo si saxa u ilaalinaya waajibkii. Waxayse u badan yihiin kuwo aan ammaanada gudin. Hal diinaar haddii lagu aaminana intaad dul taagantaho keynta ku haysa maahane mar kale aan kuu gudayn. Sababkuna waxay tahay inay ayagu jeebkooda ka banaysteen xoolihii ummadda, oo ay yidhaaheen umiyiinta Carabta annaga dembiba naga soo gaari maayo xoolahooda haddaan qaadana ay gaareen, ilaa ay marka sameeyeen in dhaar beena iyo ballanka Alle, kitaabka Alloo laga taga iyo inay rishwaya laaluushka ku qaataan oo ay ku iibsadaan adduunyada yar wixii dhammaayo amarkii Rabbi iyo dhaartii Alle iyo waxaasoo dhan ay ka tagaan. Ceebahaas inay leeyihiin Rabbi noo sheegay. Weli arrimahooda ee noogala warramaa aayadda darsigeena maanta uga horreydana waxaa Rabbi uga warramaa inay ku darsadeen qaabdaradooyinkaas lasoo sheegay qayb ayagu ka mid a in ay looxinayaan aayadihii Alle, kitaabka Ilaahay ayay carabkooda ku qalloocinayaan oo macnihiisi ayay gedinayaan, macnihiisii macno aana ayay kasoo saarayaan, ereygii sida loogu dhawaaqa siyaan ahaynay ugu dhawaaqayaan oo way qalloocinayaan, ujeedkii laga lahaaye macnihiisii macno aan ahayn ay ula aadayaan, carabkooda ayay kitaabkii ku leexinayaan, dariiqii saxda ah uu ku socday uga leexinayaan. Ujeedadooduna waxay tahay inaad u malaysaan kitaabku inuu ka mid yahay sheegaa baatilka oo ayaga jeebkooda uga soo dareen oo carabkooda ku qalloociyeen ayay waxay doonayaan inaad u malaysaan kitaabka Alle inuu ka mid yahay, mana ka mid aha kitaabka Alle. Dhiirashadooduna waxay leeyihiin Ilaahay agtiisuba ka yimid. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay agtiisa kama imaan waxaas. Ilaahayna been bay ka sheegayaan, ayagoo og oo ogaal ku hadlaaya ayay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala been ka tilmaamayaan. Wa ina minhum, yahuudi ayuu ka mid ahaaday, la fariiqan koox, yalwuuna qalloocinayo, leexinaya oo leexinayo, taxriifinayo, gedinaya, alsinatahum carabadoodii, bilkitaabi kitaabka ayay ku gedinayaan, oo macnihii loola jeeda macno aan ahayn ay kala jeedayaan, sidii maaragtay ereyga raacina oo kale oo ummadda muslimiinta laga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquuluu undurnaa. Hadhihina raacina na dhowr ee undurnaa na sug dhaha, sidaa dhaha, nasoo fiiriyo na sug dhaha ee raacinaa hadhihina ayaa la yidhi. Markaa mujeedaa ummadaani sababkuna wuxuu ahaa in ay qoladaa kale marka qalloociyeen oo raacina min arrucuuna ay ka keeneenoo doqonkeeniyow ay ula jeedaan. Marka macnihii ay gediyeen, carabkooda ay ku qalloocinayaan maujeedaa, iyo sidoo kale ay u gedi jireen salaanto assalaamu calaykum bilaami markii ay ahayd assaamu calaykum ay leeyihiin, geeriha idinku dhacdo, assaamu biduuni laam. Marka ereyada saasoo kale u gedinaayeen. Xidatun dhaha meesha layidhi xindatun dheheen. Waka yuxarifuuna alkalima, ereygayay bedelayaan, ay gedinayaan, carabkooday ku qalloocinayaan, ama macnahay u qalloocinayaan ama dhawaq ahaanayba u qalloocinayaan, si macno faasida meesha uga dhasho. Wa ina minhum, yahuudi waxaa ka mida, la fariiqan koox, yalwuuna qalloociya oo leexiya, alsinatahum carabadoodii, bilkitaabi kitaabka ku qalloociya, litaxsabuuhu si aad u malaysaan waxaa muxarafkaa oo la gediyey, min alkitaabi kitaabkii inuu ka mid yahay. Wamaa huwa mana ahaanin, min alkitaabi kitaabka ka mid ma aha muxarafkaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa midkaani min cindi illahi, ilahay agtiisuu ka yimid, kii muxarafka ahaana ku jira. Wamaa huwa min cindi illaahi, ilahay agtii kama imaanin. Wayaquuluuna cala Allahi, Alla weyne korkii waxay leeyihiin, alkadiba been, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin, ayna ka warqabaan ayay sidaa isaga dhawaaqayaan ayuu Rabbi leeyahay jala wacalaa. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba. Maa kaana libasharin, bini aadan iyo bashar uma ahaanin, ama malag ha naqdo ama rasuul ha naqdo ama cid kale ha naqdee, an yu'tiyahu Allahu, Ilaahay inuu siiyo basharka, alkitaaba kitaabki, iyo walxukma xukunki, iyo wanubuwata nebinimadii, uma kadib markaa yaquula uu yidhaahdo midkaasi nebinimadii iyo xukunkii iyo kitaabkii la siiyey, linaasi dadka uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addooman lii aniga ii sugnaado, min duuni illaahi allaweyne ka soke, aniga iyo caabuda uu yidhaahdo maba jiraba. Rabbi wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciisa way ka been sheegayaan. Hadda sideeduba ma jiro bashar bini aadana oo Ilaahay kitaab siiyey oo xugun uu siiyey, faham iyo cilmi waaye, nebinimo uu Ilaahay siiyey ee nebinimo u doortay, intaa Ilaahay ciduu isugu daroo nebiya, haddana dadkii ku dhahaya aniga addoommo ii naqda Ilaahay ka sokeeye, aniga halay caabudo, maba jiro ayuu Ilahay yidhi, mana u ahaanin mana u subanaanin. Walaakiinse lagu naqaya wuxuu leeyahay nebigu kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa culimo ah oo cilmigooda ku camal fala. Rabbaaniyiin, culimo Rabbi loo nisbeeyey. Culamaa rabbaaniyiin waxaa la yidhahdaa alculamaau alcaamiluuna, culimmada ku camal fala cilmigoodii ee barbaariya dadka ee hagaajiya arrimahoodii ayaga kitaabka munasalka ay barayaan daraadiis. Kunuu naqda rabbaaniyiina, culimo barbaariyayaal ah oo ku camal fala cilmigoodii, bimaa kuntum tucallimuuna, bimaa shay sababtiisna ku ahaada, kuntum aad ahaateen, tucallimuuna inaad baraysaan dadka, alkitaaba kitaabki, iyo wa bimaa kuntum ahaashanidiina sababteeda, tadrusuuna aad daraasaynaysaan ood akhrinaysaan oo aad xifdinaysaan oo fahmaysaan, saa daraaddeed aad ahaateen daraaddiis arrinkaasi ku ahaada ayaa layidhi. Marka.
Waxaa marka Allah subxana wa tacala aayaddan inooga waramaa markii Ilaahay uu noo sheegay waxa Ilaahay u laa'iqa ah, iskana nasahay waxa aan laa'iqa u ahayn, baatilka iyo beenta ay koombeeyeen iyo taxriifka ay ku sameeyeen kitaabkii. Marka Rabbi ka beri naqday ee naftiisa uu ka nasahay, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu soo dirsaday wuxuu ka nasahaa in waxaan jirin ay la yimaadaan. Waxaana la yidhaahdaa hadda Yahuuddii culimadeeda iyo Nasaaradii reer Najraan wafdigoodii ahaa rasuulka agtiisa ayay ku kulmeen, islaamnimo ayuu rasuulka ugu baaqay. Markaasay waxay yidhaheen: "Maxamedow, ma waxaad rabtaa inaan annagu ku caabudno sidii Nasaaraba Ciise ay u caabudeen?" Yahuudiyaa sidaa tiri waay. Nin Yahuudii kamida sidaasuu yidhi. Ninkii Nasraaniga ahna reer Najraana wuxuu yidhi asagana marka waa: "Maxamedow, ma waxaad rabtaa annaga waxaad noogu yeeraysid xaggaaga miyaad noogu yeeraysaa oo adiga inaad ku caabudno maa rabtaa?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay ayaan ka magan galaa in aan Ilaahay hayrkii caabudo ama aan amro Ilaahay hayrkii in la caabudo. Macaada Allahi an nacbuda hayra Allah aw an na'mura bicibaadati gayri illaah." Nabigu uu yidhi: "Ilaahan ka magan galay Ilaahay cidaan ahayn inaan caabudno ama aan amraba cid aan la ahayn in la caabudo. Ma aha arrinkaas arrinka Alle i amray, mana aha arrinkii layla soo diray. Maa bidalika amaranii walaa bidalika bacahanii. Warkaa aniga laylama soo dirin, laymana amrin." Sidaasuu nabigu yidhi. Marka waay markaasaa aayaddan soo degatay oo layidhi: "Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa." Bashar iyo makhluuq iyo bani aadan uma ahaanin. Ambiyadu dhammaan waa bashar Aadam calayhi salaam ka farcamay, caruurtiisiina ah, laakiin Ilaahay uu fadilay oo uu waxyooday, darajana uu siiyey waaye mucjisaad. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bashar bini aadam ah oo Aadam ku abtirsada uma ahaanin in Ilaahay inta siiyo kitaab iyo fahm iyo cilmi iyo nebinimo haddana dadka ku yidhaahda: "Aniga addooman ii ahaado, aniga i caabuda." Wax dhacaya maaha arrinkaasi. Jaahiliinta warkaas sheegta ayaa Ilaahay ku radinaya. Jaahiliinta sheegteen in nebiyadu qaarkood ay dadka ka dalbaan inay ayagu Alla ka soo ka caabudaan. Markaasaa laleeyahay: war ka ansixi mayso, mana ka suura gashaa, caqli ahaanna uma toosna. Bashar Ilaahay kitaab siiye, dhawaaqaya xaqa ku dhawaaqaya, tawxiidka amraaya, shirkiga ka reebaya, xugun waa cilmi naafica iyo faham Ilaahay siiyey, nebinimo Ilaahay ugu daray, inuu dadka ugu yeero asagu inay Ilaahay ka soka caabudaan suuragal maaha. Maxaa yeele asagaaba shaqadiisu ahaydba dadka inuu Rabbigood ku xiro oo Rabbi inay caabudaan ugu yeero, akhlaaqda wanaagsanna uu ugu yeero. Marka suuragal maaha nicmooyinkaas inuu inta ku kufriyo dadka uu amro inay asaga caabudaan, maba suuragelaysa. Laakiin wuxuu leeyahay: war Ilaahay addooman u naqda, culimo rabbaaniyiina naqda, cilmigoodii ku camalfalo, dadka tarbiyeeyo ee toosiya, kuna toosiya dariiqa toosan ee wanaagsan ku toosiya. Been iyo barabagaanda annaga maba qaadan karno. Haddaan annagu barabagaanda iska alifanayna, annagaaba khatar nagu dhacaysa. Aayaadka marka aayaddaa la macnaana ay tiro badan yihiin waay. Marka sidaa ahaadoo rabbaaniyiinadoo dadka kuwa barbaariya oo ikhlaaska ku barbaariya, tawxiidka ku barbaariya, cilmiga naafica ku barbaariya, dadkaasi naqda, dadkaa naqda oo ku biira. Sidaas ayaa layidhi. Marka mujeedaa, maa kaana libasharin, maa kaana ma ahaanin, uma ahaanin, libasharin bashar bini aadan makhluuqa uma ahaanin, waa nebi, an yu'tiyahu Allahu Ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab, walxukma xugun waa fahm kitaabkii la fahmaye cilmiye, wanubuwata nebinimadii, uma kadib yaquula basharkaasi uu yidhaahdo linnaasi dadka uu ku yidhaahdo: "Kunuu ahaada cibaadan addooman lii aniga io addooma ahoo icaabuda min duuni illaahi Alla weyne ka soke." Ma suuragelayso arrinkaa Alla yidhi. Walaakiinse waxa uu suuragala inuu yidhahdo waaya nebigu: "Kunuu ahaada rabbaaniyiina," kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbeeyo rabbaaniyiin oo culimo cilmigooda ku camal fala, dadkana ku barbaariya wanaagga, bimaa kuntum shay sababtiis aad ahaateen, ahaashadiina sababteed, tucallimuuna alkitaaba kitaabkii inaad baraysaan, iyo bimaa kuntum tadrusuuna daraasaynta aad kitaabka daraasaysiin oo xifdisaan sababkeeda ayaa sidaasi marka majuuda rabbaaniyiin ku ahaada ayuu leeyahay waay nebigu. Walaa ya'murakum, nebigu idin amri maayo basharka, an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igti iyo wanabiyiina nebiyaashi arbaaban rabbiyaalo. Ayamurukum ma wuxuu idin faraa bilkufri gaalnimo bacda id waqti kadib antum idinku muslimuuna kuwa Ilaahay u hogaansama aad tihiin? Mana u haboono nebigaasi basharka inuu idin amro malaa'igta inaad iyo nebiyaasha inaad rabbiyaal Ilaahay ka soka la caabudo ka dhigataan oo aad caabudaan. Ma idin diraayo, maba banaana arrinkaasi. Ma ka suuragelaysaa inuu gaalnimo Ilaahay lagu gaaloobo idin faro markaad Ilaahay u hogaansantaan oo isu dhiibtaan kadib? Ma ka suuragelaysa waay. Walaa ya'murakum, nebigu iyo basharkuna idin amri maayo, an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igti wanabiyiina nebiyaashii arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi Alla ka soka waa macnaha arbaaban rabbiyaal aad ka dhigataan idin amri maayo, mana ka suura gasha arrinkaasi waay. Ayamurukum, nebigu ma wuxuu idin faraa bilkufri gaalnimo bacda id waqti kadib antum idinku muslimuuna kuwa hogaansama aad tihiin?
Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaab. Waid waqti xus ayuu Ilaah yidhi, akhada Allaahu, Ilaahay uu ka qaaday oo ku qabtay, miithaaqa annabiyiina, nebiyaashii ballankoodii dhaarta lagu adkeeye lagu qabtay, lamaa aataytukum, ay lamahmaa aataytukum, war haddaan idinla imaado, min kitaabin, kitaab, iyo xikmatin, xigmo, uma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, waxaan idin siiyo oo kitaab ah ama xigmad ah, uma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulkoo musadiqun, rumeeya, limaa macakum, waxaa micigiina ahaaday, latu'minunna, rumayseen oo rumayseen oo rumayseena, bihi, rasuulkaasi, walatansurunnahu, u gargaarteena, u gargaarteena, u gargaarteen oo garab siiseen. Qaala Alla wuxuu yidhi: a aqrartum, ma qirteen ballankaas sidaa ah? Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, arrinkaasi, isrii, ballankaygii adkaay, saas ma ku qaadateen? Qaaluu, waxay yidhi nebiyadu: aqrarnaa, waa qirnay. Qaala Alla wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka naqda, wa ana macakum, aniguna min ashaahidiina, kuwa ka markhaati naqanaya micigooda ayaan ahaaday, idinkuna mara ka ahaada ayaa la yidhi. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala marka ku xijiyey markii la yidhaahda shirkiga iyo kufriga waa laydinka reebay. Ilaahay markuu nebiyada ka nasahay arrinkaasi, wuxuu noo raacsiiyey inuu Ilaahay noo caddeeyo ballan adag oo nebiyaasha Ilaahay ka qaadayba dhammaantoodba, oo nebiyadii hore ah, gaar ahaan qoladan Yahuud iyo Nasaara ee nebiga ka hor imaanaya, nebiyadoodiiba ballan adag in laga qaaday in nebigan markii uu soo baxa ay raaci doonaan. Maxay ayagu rabaan marka? May raacaan oo amarkaa ay fuliyaan? Rabbi wuxuu leeyahay: bal marka xasuuso waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan adag uu ka qaaday nebiyaashii, miithaaqa nabiyiin, nebiyaashii ballan adag uu la galay, oo hadda marka ballan aqdul miithaaq oo min annabiyiin laga qaado adag waay ayaa lala galay. Maxay tahay nebiyaasha marka ballanka laga qaaday? Waa kana marka Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa noo cadaynayo. Maxay tahay? Qaarkood qaar kale inay rumeeyaan ballan, nebi walbana ballan iyo cahdi looga qaaday in uu rumeeyo cidda asaga kadib imaan doonto oo nebi ah, uuna u gargaaro haddii uu soo haleelo nolosha uu kusoo gaaro, qoomkiisana uu faro inay u gargaaraan nebigaas hadday nolosha kusoo gaaraan. Marka Ilaahay ballantaa adag ayuu ka qaaday Muusa inuu rumeeyo Ciise, Ciisena inuu rumeeyo Muxamed, nebi walba nebiga ka dambeeya inuu rumeeyo, raaco, xukunkiisana ku dhaqmo. Amarkaas ayaa la amray oo nebiyada dhammaantood ballantaa loola yaalay. Ballantaa ayay qabeen oo hadda nebiyadii lagula ballamay oo miithaaqa adag nebiyada oo dhan waxaa laga qaadayba ballan in Nebiyullaahi Moxamed ay rumeeyaan haddii ay soo gaaraan, aqwaamtoodana ay amraan inay rumeeyaan nebigaasi. Ballankaasaa lala galay, waa ballan guudo dhammaan nebiyadiiba laga qaaday in Nebi Moxamed ay rumeeyaan. Qowl kalena wuxuu ahaa nebi walba nebiga ka dambeeya inuu rumeeyo. Labada ballanba marka isdiidi maayaan, waana ay jiraan waaye. Si guud marka in nabigeena calayhi salaatu wasalaam nebi lasoo saara ma jiro ilaa ballan cad waxaa looga qaaday Muxamed, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam, haddii lasoo saara asagoo nool inuu rumaynaayo oo u gargaaraayo, qoomkiisana ballantaasoo kalea uu ka qaadayo ayaa lagu amray. Sidaas sameeyaa la yidhi oo ballankaa adag gala oo taa qaada oo hadda markaa mujeedaa arrinkaasi gala. Saa inay tahayna waxaaba tusinaya Cumar binu Khadaab, xadiiska saxiixa sida ku sugan, nebiga ayuu wuxuu la yimid sala Allahu alayh waalihi wasalam, uu soo maray. Markaa wuxuu soo maray intuu nebigu u yimid, markaasuu: "Rasuulka Allah, waxaan soo maray nin reer Bani Qurayda ah oo aan saaxiibo ahayn. Markaasu wuxuu ii qoray waxyaaba kelimaad jaamica ah oo kitaabkii Tawraada uu iiga soo qoray, ee ma kuu soo bandhigaah ma ku tusiyaa? Waa ila fiicnaadeene." Markaa nebigu wejigiisu aad ayuu isu bedelay, waa uu doorsamo, arrinkaa waa ka carooday. Markaa kadibna ayaa hadda Cumar sidaa markii uu ku arkay nebigan xaalkiisu isbedelay loona sheegay, wuxuu yidhi: "Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula." Ilaahay ayaan rabbinimo raalli uga ahay, Ilaah islaamka ayaan diinnimo raalli uga ahay, Nabiyullaahi Muxamedna rasuul ayaan raalli uga ahay. Haddaan qaldamay, sidaa ayuu yidhi Cumar. Markaasaa nebigu uu farxay oo arrinkaasina ku farxay. Markaasuu nabigu yidhi: "Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddii Muuse uu dhexdiinna ahaado, kadibna aad Muuse raacdaan oo aniga aad iga tagtaan, waa baadiyoobaysaan waana dhumaysaan. Maxaa dhaca? Idinku nasiibkiinnii nebiyaasha xaggooda uga nasiiba aniga waaye, idinkuna waxaa tihiin nasiibkaygii ummadaha xaggooda iiga nasiiba." Sidaa waay. Marka haddii nebiyadii Alle xataa nolol ay ku gaaraan, waxaa ballan iyo axdi lagula gala inay rumeeyaan oo ay raacaan, ay u gargaaraan. Qoomkooduna ballankaasay ku qabteen. Yahuuddaani marka uma furma hadday Towraad dhab u raacsan yihiin ilaa inay Nebi Maxamed raacaan maane, wax kale uma fura. Waxaa meeshaa marka kuugu caddaanaya baatilka dad hadda jooga ay aaminsan yihiinoo Yahuuddii iyo Nasaaradii sideedayba diin u yihiin, xaqna u yihiin. Dadaa weli hadda saa u rumaysanoo.
Diimaha ha isqadariyaan, ha is ixtiraamaan, waa wada saxan yihiin. Qolaa dhahaydaad arkaysaa oo muslimnimana sheeganayso, waa qolo dhuntay kuwaasi. Islaamnimo maahane diin kale Ilaahay agtiisa lagama ogola. Ha diinkii Nebi Moxamed oo keliya ayaa lagu dhaqmaa. Ciddii aan raacinna waa ay baadiyooday, baadiyay haysataa. Ee 10 dariiqo isa wada xaq ah ma jiraan wax la yidhaha, hal dariiq ayaa xaq ah. Sidaa waa nebiyada hore xaq ay ku taagnaayeen, dariiqa xaqa ay ku taagnaayeen Nebi Moxamed sala Allahu aleyh waali wasalam ayaa ku taagan. Cid walba ee nebiyadii hore ah ee nolol kusoo gaartay, aragtay, la kulantana inay rumaysa ayaa la amray. Saa daraaddeed habeenkii la dheelminayey Baytulmaqdis ayaa nebiyada Ilaahay ugu soo kulmiyey, halkaas ayuu imaam ugu naqdo ku dushiyey, imaamu rusul, rususha imaamkoodii waaye. Marka qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: Waid waqti xus waid waqti xus akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay oo ka qaaday, miithaaqa nabiyiina, nebiyaashii ballankoodii adkaa. Maxaa waaye ballankaasi? Lamaa aataytukum, haddaan idin siiyo, min kitaabin, kitaab, iyo xikmatin, xikmad wa, uma kadib jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, waa Nabiyullaahi Moxamed, musadiqun, rumayn maaye, limaa macakum, micigiina waxa ahaaday, latu'minunna, rumaysaynaa oo rumaysaynaa oo rumaysaynaa, bihi, rasuulka, walatansurunnahu, u gargaarteena oo u gargaarteena. Ballankaa ayaa laydinku qabtay. Qaala Alle wuxuu yidhi: Aqrartum, ma qirteen ballankaas, mana sugteen? Wa akhadtum, ma qaadateen ballankaasi? Calaa daalikum, arrinkaa korkiisa, cahdii, ballankaygii adkaa ma ku qaadateen, ma ku qirteen arrinkaa? Waa qirnay dheheen. Qaaluu, waxay dhaheen: Aqrarnaa, waa qirnay, ballankaana waa ku qaadanay. Qaala Alle wuxuu yidhi marka: Fashhaduu, markhaati naqda naftiina iyo ummadihiinaba, wa ana macakum, aniguna la jirkiina, min ashaahidiina, kuwa markhaati gala ayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika, ballankaa adag kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lfaasiquun, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay oo aan tala iyo tusaale midna lahayn. Faman tawallaa, ciddii jeesata oo nebiga aanan raacin, bacda daalika, ballankaa adag kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lfaasiquun, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay. Afa hayra diin illaahi yabquun? Afa hayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisi waxaan ahayn hayrkiis miyay yabquuna dalbaayaan, diin ahaan u dalbaayaan? Walxaal lahu, Ilaahay, aslama, uu u hogaansamay, man, makhluuq, fi samaawaati, cirka dhexdiisa ku jira, walardi, dhulka dhexdiisa ku jira, dawcan, adeecid, iyo karhan, qasbanaasho. Wa ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaana yurjacuuna loo celinaa khalaa'iqdii dhammaanoo Rabbi subxaana wa tacaala ayaa la horkeenaa, xagga ayay wada imaan doonaan, waana lala xisaabtami doonaa. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika, intaa kadib, ballankaa adag kadib jeestoo diintii ka qalloocda, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwa daacada Rabbi ka baxay oo dhumay oo qalloocday. Afa hayra diin illaah? Ilaahay markii uu noo cadeeyey in Nebi Moxamed la rumeeyey inay xaq tahay, shakina aysan ku jirin, waajibna ay ku tahay dhammaan intii tagtoo nebiyaasha hore iyo ummadihii hore ahba, waxaa haddana lagu daba dhigay cid walba oo iimaanka Nabiyullaahi Moxamed inay rumaysa nacda oo diida, waxay ahaanaysaa qof diinkii xaqa ka fogaaday oo dhumay, cadaab aliima in lagu ciqaabana mutaysatay ayay noqonaysaa. Markaasuu Rabbi wuxuuna leeyahay: Afa hayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa hayrkiis miyay yabquuna dalbaayaan, ay diin ahaan diinan u dalbaayaan? Waa macnaha Ilaahay diinkiisii waxaan ahayn miyay diin u rabaan? Marka hadday iimaankii Nabiga Moxamed inay rumeeyaan ay ka jeesteen, ma diin diinkii Alla aan ahayn ayay dalbaayaan? Diinta Alla waa islaamnimadee, arki maayaan waay. Afa hayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisii waxaan ahayn oo islaamnimadaa miyay yabquuna dalbaayaan, diinan ahaan u dalbaayaan waay? Walxaal lahu, Alle, aslama, uu u hogaansamay, man, makhluuq, fi samaawaati, cirka dhexdiisa ku jira, dhammaan waxa cirka ku jira Allay u hogaansan yihiin, walardi, iyo dhulka waxa ku jira, dawcan, adeecid, dawcan daa'iciin xaalay yihiin waa macnaha, sidaasay u raacayaanay u aaminsan yihiin ayagoo adeecsan oo Alla raacsan, wakarhan ay kaarihiin, ayagoo nacaaya oo dhibsanaya. Wa ilayhi, ilallahi, Alla xaggiisa ayaana yurjacuuna loo celinaa, Alla ayay u laabanayaan, meel kale aadayaan male. Macnaheedu waxaa waa Ilaahay waxaaba u hogaansan makhluuqa dhammaan ciriya dhul ku jira, Allay u hogaansameynay u khuduuceen. Laba uun bis waayo, ikhtiyaar iyo rabitaan iyo adeecid ayuu ku hogaansameen, waana mu'miniinta iyo malaa'igta, dadka mu'miniinta, insi iyo jinni iyo malaa'ig miday doonaan ha ahaadaane, iyo makhluuqaadka kale ee aan maaragtay bini aadamka iyo caqlika aan ahayn oo insi iyo jinni aan ahayn, dhammaantood ayagu waa hogaansan yihiin, raalli ayayna ku yihiin biqadaa'ihi wa qadarihi, waana ajiibsan yihiin, waana aqoonsan yihiin. Iyo kuwo kale oo ayagana maaragtay qasban oo aanan ka bixi karin, oo amarka Rabbi ee kowniga ah ee qadariga ah ayay u hogaansan yihiin, ayagoo marka aan haddana ikhtiyaar iyo kaboodid midna aan lahayn, oo hadda Rabbi subxaana wa tacaala markii uu Ayuu abuuraa oo adduunka keenaa, markaasay dhalanayaan. Markuu doonana way dhimanayaan. Qowmiyaduu rabou ka dhalsiinaa, ciduu rabo, xilliguu rabou habeen uga dhigaa, xilliguu rabana maalin uga dhigaa. Markuu rabou roobka u keenaa, markuu rabana waa abaaraynaa. Xilli qaboobuu uga dhigaa, xillina kuleeluu uga dhigaa. Mana ay diidi karaan, ma ka dhex bixi karaan doorashada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qasab ayay ku hogaansan yihiin. Waa kaa sidaa waay, qasabkaas ayay ku hogaansan yihiin. Wa ilayhi ilallah, ilahay xaggiisa ayayna yurjacuuna u laabanayaanoo qiyaamaha asaga ayaa kala xugmin doona waay. Afa hayra diini illaahi, ilaahay diinkiisii waxaan ahayn miyaad yabquuna dalbaysaan, ay yabquuna dalbaayaan, diin ahaan u dalbaayaan, walxaal lahu alle aslama uu u hogaansamay man makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ku jira, waalardi iyo dhulka dhexdiisa ku jira, dawcan daa'iciina xaal ay yihiin kuwa adeecsan oo raalli ku ah oo ku qanacsan, sida mu'miniinta iyo waxa lamida, wa karhan kaarihiina xaal yihiin kuwa nacaaya oo dhibsanaya, sida gaaladii oo kale. Wa ilayhi ilallah, alle xaggiisa ayaa yurjacuuna la idiin soo celinaa dhammaantiin oo alla uu idin xisaabin doonaa jala wacala. Waay darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.